Soo hadalo beeshii Ciise oo dagaal soo qaaday, haddana jab xoogan ayaa haddana la gaadhsiiyey beeshii Ciise. Intay dagaal soo qaadeen ayaa jab xoogan la gaadhsiiyey beeshii Ciise. Samaroon guul weyn ayay gaadhay. Ciise weerar gaadmaa ma daayaan, jabkoogana yaa malayn maysa. Jabka soo gaadhay beesha Ciise malayn maysaan. Firxadkooga waxaa lagu sheegay inay xuduudda ay ka tallaabeen durba sidii lagu yaqaanay. War nimankan Samaroon markay dagaal galaan, yaa wallaahi bay ka tahay inaan la dhaqaajin, inaan dhinacooga dhulka la dhigi karayn. Wallaahi bay ka tahay Samaroon oo dagaal galay weligood dhinacooga dhulka lama dhigin. Waar nimankan waa mitid. Beeshii Ciise wax walba way samaysay, nimanka way liicin kari weyday. Yaa waar Samaroon iyo Ciise waa horay kala adkaadeen, iminka lama kala adkaan, waa horaa laga adkaaday maatida yara Ciise. Ciise nabadda hadduu ilaalin waayo, yaa waxaa la odhan doonaa beri buu Ciise jiray baa la odhan doonaa. War Ciise waa laydin xasuuqi doonaa. War maydin joogi, war maydin joogi. Weeraran gaadmadeed soo qaadaysaa, war maydin dayn. Weerar gaadmuunbay beeshii Ciise ay soo qaadaysaa. Markay soo qaadana weeraradii gaadmadahana beeshii Ciise way ku jabaysaa oo jab xoogan baa la gaadhsiinayaa. Weli Samaroon waxay taagan yihiin: war nabad walaalayaalow nagula noolaada oo dagaalkan aad wadaan joojiya. War Samaroon qacan hadday qaado, wallaahi aanay beere Ciise ka reebayne. War Ciise, war meydin joogi. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Itoobiyana kaa qaban mayse. War maad joogi Ciisow. Ciisow, sanadkaa maanta waad baxaysaaye, waxaad ku baxaysaa waa Samaroone. Waar maad joogi. Weli Samaroon awooddeedii oo dhan weli kumay adeegsan, weli Samaroon qacan kumay saarin. Yaa markaad soo weerarto ayuunba iska kaa difaacayaani. Weli Samaroon dagaal culus adiga kugumay soo qaadin. Hadday Samaroon dagaal culus kugu soo qaado, yaa oy afar tajaabo kaa babiso, wallaahi bilaahi tallaahi dhimashadaada iyo dhaawacaaga ayaa tirabeeli doonta. Waar maad joogi Ciiso. Ciiso, weli alaankaa waxaa lagaa baryayaa waa nabad. Samaroon weli alaankaa waxay kaa baryaysaa war waa nabad. Dhiig islaam inay la daadiyo horta ma doonayno, laakiinse beesha Ciise iyadaa daynla daandaansiga, iyadaa weerar gaadmada soo qaadaysa. Shalay bay soo qaaday oo daraad bay soo qaaday oo maantay soo qaaday beesha Ciise weerar. Intaaba saddexdii weerara ugu dambeeyeyba beesha Ciise way ku jabaysay oo jab xoogan baa la gaadhsiinayay. Waxaa idhi libaax nimaan aqoon baa lax karita. Waa geesiyaashii Samaroon miyay soo daakhileen? Jufo yar, jufo yar baa eryanaysa beesha Ciise. Jufo yar ayaa wallahi eryanaysa oo Bahabar Cali la idhaahdo ayaa dabka u saaraysa. Waa nimankaas, waa niman adag, niman dhinacooga dhulka la dhigi karaayo horta maaha. Waleeyo bileeyo tale, nimanka ugu adag Samaroon war waa nimanka. Nimankaasay dhaafi kari lahayiin Ciisoo dhan, Ciisoo dhan. Nimankaa mididka ee laxaamadaa ee wiilasha birta calaashadaa ayay dhaafi kari laayihin. Maxaa Gadabuursi oo dhanba? War Gadabuursi oo dhan markaa laga imaado, jufadaa yar baanay dhaafi karaynba beesha Ciise. Iyagoo isu soo urursaday oo hub soo urursaday ayay jufadaa yar ay dhaafi kari waayeen. War nimankaas waa niman mitida. War miidi joogi. Wallaahi dhinacooga dhulka inaan la dhigin baa wallaahi. Gadabuursi oo dagaal galayna weligii noloshiisa lagama adkaan, weligii noloshiisa dhinaca lama dhigin. War miidi joogi. Weli wax badan bay xiirinayaane Gadabuursi, weli wax badan bay xiirinayaan oo Gadabuursi weli dagaalka uma wada dhanna oo weli dagaalka mu wada gelinay. War Ciise, war meedi joogi. Wallaahi waa la isweydiin doonaa, waa la isweydiin doonaa. Ciise ayaa beri wuxuu deganaa Selel, Selel buu deganaa ayaa la odhan doonaa. War meedi joogi. War wallaahi, war wallaahi ciribtiinaa la tiri doonaa. War meedi joogi Ciiso, Ciiso, war meedi joogi. Waxaa idhi libax kaa sii jeeda layskuma soo jeediye. Nimankan Gadabuursi haddaad isku soo jeedisaan, wallaahi beeray ma reebayaan. Somalilandna idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban mayso. Cid alle iyo cid idinka qaban karto oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatee ma jirto. Cid alle iyo cid garab idin siinaysaana ma jirte. War miidijoog. Ismaaciil Cumar Geelle sacab been iyo turbaan been ayaanu idin tumin. Ismaaciil Cumar Geelle ha dhow toole Ciisow idin bixin maaye. Waar maydin joogi, war maydin joogi. Dab baad kulaalaysaan ood ku ciyaaraysaane. War Ciisow jooga, war ka jooga. War cidda lagaa haaya waa Gadabuursi. Haddii lagugu soo daayo iska celin maysida, kabaha lagula dulmaray sidaadiiye oo sidaadii baad ooyiye. Waar maad joogi Ciisow. Ciise, haddaad wax iska celinayso, dhulkaagay Canfar kaa qaadatay, yaa Ayaad soo ceshan lahayd. Markaasaad waxaad taagan tahay, "Ilaahow ka yar iga qabo, Ilaahow ka weynna igu soo daa, Ilaahow yaa Canfarna iga qabo, Ilaahow Gadabuursina igu soo daa," baad leedahay. War maad joogi? Haddii Gadabuursi lagugu soo daayo maanta, Ciisow, iska celin maysida. Waanu ognahay annagu, itaalkaagaan ognahayey. Waar maad joogi, Ciisow? Annagu itaalkaagaan ognaho, waxba iska celin maysidoo meyti baa tahay. Marka horeba magaalada Saylac inan baa ku keento, inalayaal baad hayde. Yaa war dadkii magaalada iska lahaabaa jooga, adeer. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara magaalada Saylac de, adeer, waa Gadabuursi. Gadabuursi cid aan ahayn oo ka dambaabi karta magaalada Saylac oo haba yaraata ma jirto. Ciisow, joog baan ku leenahay. Lafkaa weyni way ku jabisaa, Ciisow. Gadabuursi itaalaad iskaga celisa ma haysid. Runtu way fiican tahay in laysku sheego, runta laabta layska saaro. Runtaan anigu laabta idinka saaraya, Ciisow. Iskama celin kartaan Gadabuursi haddaad Ciisoo dhan isku soo bahaysataan. Wallaahi nimankaa dhinacooga dhulka dhigi maysaa. Nimankaas waa mitid. Jufo yar baad dhaafi kari weyday, maxaa Gadabuursi oo dhan aad u malaynaysaa? Jufo yaroo Bahabar Cali la idhaahdo yaa ayaad dhaafi kari weydeene. Bal taasoo Gadabuursi oo dhan isku soo midooba ka war oo isku soo raacasa, idinku isku soo raacdeen, Ciiso. Waryaadaheen, war miidin joogi. War wallaahi Ciisow, war waad dhammaan doontaanoo siday dhuxusha u bestay dambas u noqoto ayaad dambas ugu noqon doontaan magaalada Saylace. War maydin joogi. War anuu runtaan idiin sheegaya, nafihiina uga baqa, nafihiina Gadabuursi uga baqa. Iminkaad caafimaad qabtaanoo iminkaad dhowdihiine. Nabadaas idinkay dan idintahay. Nabadda qasab baad ku qaadanaysaan, baryootan lahayn. Xidii kale Soomaalida waxay ku maamaada, "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Bal waxaan idiin hayaa jabka xooggan ee la gaadhsiiyey maanta yaa beesha Ciise. Intay weerar gaadmaha soo qaadeen ayaa jab xooggan la gaadhsiiyey. Beesha Samaroon guul weyn bay gaadhay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saaka ka waran, dagaal baa ciidanku galay, howlgal baad imika ka soo rawaxdeen. Ka waran saaka iyo waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka. Cadowgii waa jebinay saaka. Dhagaxduu ka jabay. Waan soo guulaysanay, wannagaa soo noqonnay iminka. Waxaanu ku soo noqonnay fadhigeygii ciidamada. Markaa waanu ka guulaysanay saaka, guul baanu taaganay. Ciidankana meel kasta joogo guul baanu rajeynay.
Waat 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 waat, dhifiq dhifiq, halkaan dhifiq waa taagan. Maxaa ka waran? Way guul way taagan.
Gulyo gobonimo, gulyo gobonimo, gulyo gobonimo.
Guriga gooni, guriga gooni, guriga gooni.
Ka arkaya waa beeshii Ciise oo weerar gaadmaa soo qaaday, jabkaasaa gaadhay. Beesha Samaroon guul weyn bay gaadhay. Saddexdii cishe u dambeeyey dee beesha Ciise weerar gaadmaa bay soo qaadaysay. Intaaba weeraradii gaadmaay soo qaadaysay beesha Ciise waa lagu jabinayay oo jab xoogan baa gaadhay. Waxaa la yidhi, "Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa." Weergeesayaashii yaa Samaroon miyay maanta soo daakhilay? Jufo yar ayaa beeshii Ciise dabka saaraysa. Bal taas oo Gadabuursi dagaalka soo wada gala, bal ka waran. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal taas oo Gadabuursi siduu Ciise isku soo bahaystay, haddii Gadabuursi isku soo bahaystaan, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma cid baa ka hadhaysa beesha Ciise? Wallaahi inaan hal qofi ka hadhayn beesha Ciise. Jufo yaroo Bahabar Cali la idhaahdo ayaa dabka saaraysa oo sidaa usoo dhalfaynaysa oo sidaa usoo eryanaysa oo firxadkooga laga yaabaya, iyagoo farta ka dheereynaya ayay beeshii Ciise xuduudda ka tallaabeen baa layidhi. War Ciise, war miidin joogi. War Gadabuursi, war waa laydinka hayaa. War intaa laydinka hayo Ilaahay u mahad celiya. War nimankan niman dhinacooga dhulka aad dhigi kartaan maaha, niman aad u baabac dhigi kartaan maaha, niman aad iska celin kartaan maaha. War maydin joogi, war maydin joogi. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax karita. War hoy jooga. War beesha Ciise waxaan leeyay, yaa waryaadaheen, dabbaad kulaalaysaane, dhambiil dabaad doonaysaan inaad gacanta ku qabsataane, wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beelaan beeshii Ciise. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Jabka gaadhay beeshii Ciise horta malayn maysa. Oohintooda iyo baroortoodu horta beeshii Ciise toos bay u baxaysaa. War Ciisow, haddaad joogi weydaan ood nabaddaa diidaan, idinkaa cirka roobkoog beesha saasaa sidaasaa laydiin babinaya. Dabka ayaa laydin saaraya, dabka ayaa toos laydiin saaraya. Ciisow, nabadda idinkay dan idin tahay, nabadda idinkaa dan ku qaba.
Haddaad qaadanaysaan iyo haddaydaan qaadanaynba, adeer, caadi baa laydiin dabka laydinku siraaday oo dabka laydiin saaraya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodina sidaa yahay. Fi amaanillah.